Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada qodobada wararkeenna caawa. Aan ku bilaabay xaaladii u dambeysay ee tuuladaasi Qoloji oo iyadu goobta barakacayaasha kala duwan ay ku sugan yihiin, islamarkaasina u dhow xadka deegaankaasi Oromiya ee magaalada Baabili, oo taasi oo maalmihii u dambeysay dagaallo weeraro ay soo qaadayeen ciidamada Liyuga Oromada, islamarkaasina ay jirto khasaare naf iyo maalba. Haddaba waxaan la khadka telefoonka si toosa ula xidhiidhna mid ka mid a dadka barakacayaasha ee ku sugan tuuladaasi Qolojio. Waa kan isagoo marka hore magaciisa ku bilaabaya iyo halka uu hadda ku sugan yahay iyo xaaladdu siday tahay. May maqashaa, walaal?
Magacayga Cismaan Cabdilaahi baa idhaa.
Cusmaan oo xaggeed ku sugan tahay?
Qoloji baan joogaa.
Bal xaaladii Qoloji maalmahan, waa maalinkii saddexaad baan filaa, bal si kooban nooga warbixi.
3 cisho waxaan kuuli dagaalku wuu socday, caruurtii barakacada beerkay kaga dhacday, soo qabaduma dhex fariisanaysay. Waxaa kamaraga dee magaraysaa cusbitaalka Jigjiga ayaa kamaraga wixii caruur meesha hadda ku gaadhay ama dad waaweyne barakaca. Waxa weeyaan waayadooda baa laga shaqaynayey, dhulkashaa la qotay, dhagaxyihii dhaadheeraabaa la soo galay. War maanaan haynin. Maalintii u horreysay waa lanagu bilaabay, shalay baa ku xigtay, maanta waxa weeyaan waxa soo marayba guul baa la taagan yahay. Nimankii waxa weeyaan ciidamadii caafimaadka qayba xalay saaka caruurtii ku waabariistay, heebtaha loo laabay, keelihii waxaa la fadhiyaa maxay ahayd dambaas Baabili ayuu ciidanka ka fadhiyaa.
Waxaan ku
Dadka wax dhintay iyo wax noolba dadka aduu nimankii cadowgii meesha soo galay dhib waxay geysteenba, laakiin caawa waa laga farxashay.
Waxaad iga warbixisaa bal inta saddexdaa maalmood dagaalku socday khasaaraha uu ka dhashay, gaar ahaan dhankeena ama dhanka Soomaalida, ilaa imse qof ayaa ku dhimataad is oran kartaa? Dhaawacubase waa inta, dhaawacuguna waa imisa?
Anuu dadka barakaca un baan warkooga hayaaye, ku yari wuu ku dhaacmay, gabadhna waa ku dhimatay way sheegeen, laakiin kasta way nooshaa lalahaa. Sad afar yaryaroo kalena way wax dhabarka kaga dhacay iyo wax cusbitaalka yaallada way yihiin, laakiin ciidamada waxay dhintay waxa weeyaan ma tira koobi karo, meelo kale aad uga wareegeysaan. Anigoo Cusmaana maanta laba nin waan arkay, ma garanaysaa, shalayna mid baa dhowr baa sheegayey, laakiin war sugan oo anigu aan isku taago maan ahayn ciidamada, laakiin inay guul taho maanta la guulaysto maan kaaga warrami kara walaalkaygi.
Waxaan ku idhi weerarka yaa soo qaaday? Dagaalkuse maad aragtaanay Qoloji iyo way isku dhow yihiin Baabili. Dagaalku xagee buu ka socdaa ama meel ka durugsan Qoloji oo xagga Baabili xigtaba? Bal sawir guud naga sii meelaha weerarka ay ka soo qaadeen.
Meesha dagaalku ka socday ee dagaalka hortaba cidda bilowday waa lagu yaqaanaa, kililka Baabili joog degan buu ahaa. Kilil baa waxaa la maleegayey, dad iska warla uunbaa lagu bilaabay, ma garanaysaa. Markii la ogaaday baa dee magaranaysaa hortada waxay in dibi siidgelisinayo unbaa aroornimadii daraa unbaa dibigii isna qoorta loo dheereeyey, dibigiina qoorta loo dheereeyey, halkaaba rarka ka bilaabantay. Dabadeed wax diyaarahoo lasoo miiray waayadanba laga shaqaynayey unbaa lasoo kala walaalkaygii.
Waan gartay. Dadkii Soomaalida ee Baabili magaalada ku dhex noolaa iyaga xaaladoodu waa sidee? Isku socodka jidkuna waa sidee?
Dadka jidku waa iska socdaa. Federaal baa yimiday markii horeysa, gawaarida waa la kala joojiyay taraatoole. Dabadeed federaal baa yimiday oo wadada furay oo yidhi annagu wadadaas lama xidi karo. Dabadeed markii federaalkii maraa Baabilina u tegey, sii maray kuwii xagga hoose ka socday iyo kuwii xagga sare ka socday labada waa la fasaxay, waa iska socdaa ilaa maanta ilaa shalay oo taa federaal baa shaqa ku lahaa wax, laakiin ciidamada federaalku ay xaggan dhinaca kalena dee waaba shabayska unba laga soo bedelay baa laleeyahay.
Xagga kale shamiiskuma laga soo bedelay baa laleeyahay.
Hay.
Ma garanaysaa, laakiin wadadu way ka socotaa. Shalay toore nimanka ciidankii dad Soomaaliya oo Baabili jooga ayay urursadeen baan warkana ku haynay, laakiin dadkii in iska sii daayay baan umalaynayaa oo wax dhiba oo ka dhacay dabadeed markii waa suuqay ka qaban qabanayaan mooyaane, wax dabadeed dabakii inuu la hadlay wax dabadeed la sii daayey oo dhiba oo ka timtay maan maqal.
Soomaalidii markaa Baabili way joogaan, wayna maqaaxiyii iyo dadkii deganaa waa sidee xaaladoodu?
Way iska joogaan, waana tii xaaladooda anumaan tegin oo dee moraalkoogii waxa kama haya, laakiin wax dhibi ma jirta, dadku wuu joogaa. Dadka shicibkaas iyo labada dhinacba.
Dagaalku Saansaanyaha iminka waqti xaadirkan waa gabilayaa inuu sii socdo. Waa sidee bal xaaladda guud ee maad aragtaan amniga aaggaasi?
Horta wax waagu noogu bari doono mooyaane, maxalay sidaan u warwaraynay ee aanu magaraysaa u dhibaatee dadku oo u kacsanaa oo iyadoo barakac oo barakac sii barakac ayaa lalahaa. Horta caawa way ka degan tahay.
Hay.
Kolkaa waxa weeye wax aad loo qiimo doono mooyaane, iminka sidaanu iyada ku hayno ciidankii halkii nimanku ay wax ka soo kiraacayo ciidankeenii baa fadhiya la yidhi, halkii kale keelihii looga beeraya jiiqee magaalada Baarbiyi bay fadhiyaan baa la yidhi. Mooraalkuna aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku nool barakacayaasha Qoloji oo iga warramaya xaaladda guud ee magaaladaasi ama tuuladaasi Qoloji. Aad baad u mahadsan tahay. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan tuulada Gaafin ee ka tirsan degmadaasi Dambal ayaa tabashooyin xoogan ka muujinaya biyo la-aanta baasan ee haysata, islamarkaasina sheegaya inay u baahan yihiin in ceelkaasi halkaasi la geeyey loo dedejiyo.
Maryan Jibriil, waxaan ka sheegayaa dhibaatooyinka ka taagan waddanka Ilaahayna dhigay ee ku noolahay. Waxaan ka sheegayaa oon ku horeynayaa berkadda aan ku noolahay sida ay tahay. Way naga duntay, dad iyo dunyo intuba way nagaga daadatay iyadii oo qaawan. Dhibaatada haraadka ah waxaa noo dheer inta ay nagaga lumeen neefkii baraahintii een ama ka maalaynay ama dadkii iyagii oo iyadii sidaa u afqaawan. Waa niga arka biraheegi iyo sida ay tahay iyo qushaashka dul yaalla, waa niga arkaayo. Waan dhibaatada kale ee noo raacsan. Waxa weeyi, waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga qaaliga ah halka aan ku noolahay weli dawladina nama arag, dad kale oo na arkayna ma jirto. Waxaan ku calaacalaaba malaha waddanka Itoobiyaba kuma taalla Gaafane meesha aan ku noolahay. 3da waxaan baxnaa habeennimo, waxaan imanaa 4ta galabnimo. Ciddii ark garanaysa way garanaysaa, ciddii aan garanayninna saacaddaabay la xisaabtamaysaa. Magaalada Samakaab halka ay ku taallaan u aroornaa, waanan ka soo hoyanaa. Qofka u lugeeya habeenkii wuu ku maqnaadaa. Waa biyaha waxa aan dee intaa ugula soo degdegayna carruurta iyo wixii tamar yar weeyaan. 17 sannadood bay tuulada ay dhisan tahay. Wax weli naga caawiyey kama gadayne, waa laba berkadood baa lanoo, labadii berkadoodna sidaasay nooga dumeen oy nooga ba'een, wayna dilaaceenoo biyo nooma xajinayaan walaalayaal, biyo nooma xajinayaan haddii ay galaan. Dhibaatada haraadka ah iyo caafimaad la'aan iyo haraad iyo shaqo la'aan bisaaradeed oo shoomeer baana haysata. Wax alla waxna maaragtay nooga gudbiyo ona ma u sheeganana weli maanaan arkin bay ka dhigan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa walaalaha iyaga dibadda iyo dalkaba naga soo xasuusta. Halkaa baan ku nool oo baa meel dhibaato. Waxaan ku nool nahay cidhiidhi. Dumarka waxaan ku maaweelinaa sanadka guddanba meesha waa naga raraynaa, bal sanadka maantoon soo dhaamiya. Sanadka kolkuu saa ku dhammaadana sanadka dambe kolkuu gugudo ee meesha shanta meel adduunya u fiican tahay. Kolkaa dee dumarku sidii dumarkii kolkay way dhalaan la yidhaa ay umusha ku ooyayeen, haddee tama kuma noqonayna ay lahaayeen oo kale un baan nidhaahnaa. Kolkay dee caanihii iyo barwaaqada helaan iyay dee iska iloobaan. Meeshaan ku nool nahay waa sidaa. Waxa weeyi waxaan ka codsanaynaa walaalaha inay wax noo qabtaan. Dawladdii waxba way noo qaban weyn. Dawladdii degmada Dambaleedan ka tirsan waxba way noo qaban weyn. Waa kaa cidhiidhi baan ku nool nahay, dhibaataan ku nool nahay, haraad baan ku nool. Waa salaamay. Cid kastay qusaysa gargaar baan ka doonayna inana soo caawiyo.
Hadday waxbarasho tahay, iskoolkuu naga dusan yahay, miskiidkuu naga dusan yahay, waa ka.
Teeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.